Maxaad kala socotaa xogta ninkii Al-Shabaabka ee hogaaminayay weerarkii uu ku dhintay Cabdi Sheekh Maxamed Suulnuuge oo ugu dambeyn isaguna caawa la dilay? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xogta howlgalkaasi, goobta uu ka dhacay, magaca ninkaasi caawa geeridiis la xaqiijiyay iyo macluumaad kaleba. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Koonfurta gobolka Mudug goordhow waxaa la xaqiijiyay in lagu dilay Idris Tako oo ahaa madaxii jabhadaha Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo ku dhaawacmay duqeyn shalay ka dhacday deegaanka Camaara ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Duqeyntaasi oo diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah ee ciidanka xoogga dalka taageera ay fuliyeen ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhaawacmay. Ugu dambeyn caawan waxaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay. Idris Tako oo ahaa madaxii jabhadaha kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug waxa uu ahaa ninkii hogaaminayay weerarkii dhex maray ciidamadii uu hogaaminayay Cabdi Sheekh Maxamed Suulnuuge iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ugu dambeyn Ilaahu naxariistay Cabdi Sheekh Maxamed Suulnuuge uu ku geeriyooday.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Ninkan oo tan iyo xilligaasi si weyn looga garanayay koonfurta gobolka Mudug aadan loo doondoonayay, waxa uu ka mid ahaa saraakiil sarsare oo habeenkii Jimcada usoo hoyday guri ku yaala magaalada Camaara laguna magacaabi jiray haweeneyda iskale Aamine Jaamac. Duqeyn halkaasi ka dhacday ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyay inuu ka mid ahaa raggii dhaawacyada culus ee kasoo gaareen. Ugu dambeyn waxa uu ku geeriyooday koonfurta gobolka Mudug. Ninkan waxa uu ahaa nin aad u dhibaateyn jiray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee howlgallada ka wada koonfurta gobolka Mudug. Dhimashadiisina waxay kooxda ku sababtay inay caawa dib uga gurtaan qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, si gaar ah aagga Qeecad iyo sidoo kale Bacadweyne ilaa Camaara. Kooxda waxaa la sheegay in dib u gurasho ballaaran saacadihii ugu dambeysay ay ka sameysay, maadaama ninkii ugu sarreeyay dhanka jabhadaha kooxda uu markaasi uga geeriyooday duqeyn ka dhacday deegaanka Camaara. Dhaawac ayaa soo gaaray isaga, ugu dambeyn hadda ayuu u geeriyooday. Duqeyntaas isaga keliya kuma uusan dhimanin oo rag kale oo weli xogtooda aan si buuxda loo helin iyo xubno dagaalyahanaha oo aaggaasi ku agsugnaa ayaa ka mid ah raggii ku dhintay duqeyntii ka dhacday guriga Aamine Jaamac ee ku yaala magaalada Camaara ee ku taala koonfurta gobolka Mudug. Ninkan markii uu markaasi dagaalka ka furnaa koonfurta gobolka Mudug oo ciidamada Gorgor iyo xoogga dalka qeybihiisa kala duwan iyo daraawiishta iyo guutooyinka ka howlgala Galmudugba ay ka howlgalayeen aagga Jeexjeexa, Shabeelow, Camaara, Bacadweyne, Caad ilaa deegaano kale, ayaa waxa uu ahaa nin ciidanka mar walba in uu dhibaato u geysto isku dayi jiray, laakiin ugu dambeyn isaguna muddo kooban ayuu ka dambeeyey Cabdi Suulnuuge. Ilaahay oo naxariistay, caawa isaguna la xaqiijiyay dhimashadiisa kadib duqeyntaasi lagu dilay. Ninkan wuxuu kasoo jeedaa mid kamid ah beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug, waxaana waxaa nin Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadaha muddo fara badan kooxda ka tirsanaa. Macluumaadka iyo wararka iyo waxyaabaa kale kasoo kordha kiiskan halkan isku hay nabadgelyo.